Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan iwada salaam ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, qawaatim mubaaraka. Waa maalmo oo 10kii maalmood ugu barakaysaneed. Ilaah naga dhigi kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo Ilaahay aqbalo. Soo dhowaada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, barnaamijkana la sheergareeyo. Soo dhowaada. Waxaa rabaa inaan kaga hadla barnaamijka insha Allah hadduu Alla idmo arrintii maanta ka dhacday Muqdisho oo odaygii Dhaban Cad, duqii ku-meelgaarka ahay baarlamaanka Soomaali, oo maanta arrin aad iyo aad u foolxun ka qabtay Muqdisho. Soo dhowaada, soo dhowaada Soomaaliya. Dabcan waa la socotiin akhbaarka iyo xaaladda Muqdisho meeshay marayso. Maanta dastuurkii iyo nidaamka dowladnimada waa la jebiyey. Kooxdii Rooble weli ilaa hadda maxay wadaan? Qas iyo foodo ee waddankaa ku wadaan, qas iyo foodo oo cad oo geed loogu soo gambanin. Rooble iyo kooxdiisa maxay ka wadaan Soomaaliya? Maalin walba maalinta ka dambeyso ceeb iyo maxaa arkoonaa iyo foodo ziyaada ah. Maanta sidaa la socdiin ummadda Soomaaliyeed, ninkii odayga ahaay, hala sheer garay barnaamijkii, hala sheer garay, hala sheer garay. Ninkii odayga ahaay oo 90 jirka ahaay ama 80 jirka ahaay, adeer Dhaban Cad, guddoomiyaha ku-meelgaarka baarlamaanka, oo maanta koox yariis oo lagu soo doortay xuduudda Kenya oo Soomaali soo dooranin oo Kenyaati soo doorteen oo kulligood jawaasiis 16 jaasuus oo Kenya u shaqeeyaan, oo maanta hoteel oo la galay oo dhaariyey xildhibaan isku sheegayaashii, leanna shuruucdii haddii xildhibaan yihiin shuruucday buuxi lahaayeen. Waa xildhibaan isku sheegayaal, waa jawaasiis oo Kenya wadato iyo Axmed Madoobe iyo Rooble. Hala sheer garay, hala sheer garay Soomaaliya barnaamijka. Jawaasiis oo Kenyaata u shaqeeyo oo dadna soo dooranin oona beeshoodana soo dooran oo dhul banaan cidlo lagu soo doortay oo teendho lagu soo doortay, teendho la dhiga duur banaan cidlo ah xuduudda Soomaaliya Kenya u dhexeysa dad la dhigay maanta baarlamaanka Soomaaliya rabaa inay xoog lagu geliyo. Daraad waa suurtageli weysi Villa Hargeysa in la geliyo baarlamaanka. Maanta magaciise baarlamaanka waa la geli waaye. Ninkii odayga ahay lixdii xildhibaan oo muxuu ku qaatay afka sidii mukulaal ilmeheed qaadays camal, oo muxuu la tagay Hotel Ducaale oo muxuu ku dhaariyey halkaas. Hadday sharci yihiin oo xildhibaanyaashan sharci yihiin, waay oo loogu dhaari waaye baarlamaanka dhexdiisa oo magaciisa xildhibaaniinta joogaan? Shalaba magaciisa ee xildhibaanina la dhaariyey, daraadba xildhibaanina la dhaariyey. Waay oo magaciisa 16-ka xildhibaan oo lala galayo hotel Dowladda hotel may ku dhisan tahay ama dowladda maxay leedahay meel magaciisa boosasay leeyihiin? Yacni baarlamaanka, xildhibaaninta baarlamaan ay leeyihiin, sida la socono waa Villa Hargeysa. Marka waay oo xildhibaaninta in la qaaday oo magaciisa Hotel Ducaale loo tegey, Hotel Ducaale oo ku gaban yahay ninkii oo ahaaye Deni. Haddii xildhibaanisha sharci yihiin, waay oo magaciisa Rooble Madoobe iyo odaygan 90 jirka oo Alla ka baqayn iyo rasuulkiisa iyo ammaanada loo dhiibay iyo kitaabku ku dhaartay, muxuu hotel u geeyey? Hala share gareey barnaamijka Soomaaliya, hala share gareey, hala share gareey, fadlan hala share gareey. Waay oo magaciisa oo loo geeyey Hotel Ducaale? Hotel Ducaale maa laga xukumaa baarlamaanka ama magaciisa xildhibaaninta meesha rabaa lagu dhaarinaa iyada, xataa waddada waa lagu dhaarinaa. Maanta Hotel Ducaale waaye, beri maxaa lagu dhaarinaa magaciisa waddada magaciisa Makal Mukarama, saadama maxaa lagu dhaarin doonaa magaciisa Bakaaraha, Xamarweyne. Yacni meeshii rabaa lagu dhaarinaa. Waddanka sida rabaa loo wadaa, waddanka sida raba muu Rooble u wadaa waa iyo kooxdiisa. Waddankan dastuur iyo qaanuun uu ku shaqeeyaa, madaxweynaha joogo, wasiiryaala dhisan. Rooble marka sharcigiiyo ku tuntay maalin walba, maalin walba, maalinta kale sharciguu ku tumanayaa. Maanta muxuu keenay? Xildhibaano sanka la iska gelinayo, waa xoog waaye. Xildhibaano laga soo si sharci ahaan loo soo dooranin, xildhibaanona beelahooda soo dooranin oo inuu soo qaado Muqdisho keenay. Waa loo diiday inay barlamaankii galaan. Markaasuu rabaa odaygii u dhiibay oo muxuu yidhi: "Niyow, maxaa Ciise intaasaa ku siinahay, dhaari dadkan." Odaygani waa bilaa magaciisa nafci, waa bilaa iimaan, waa bilaa amaano. Lacag oo ku dhaariyey nimankan, yacni diintiisa iyo kitaabkii oo gacanta saaray 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor, muxuu ku gatay? Kis lacag ah oo ka qaatay Rooble Baahane. Marka haddii xildhibaaniinta sharci noqdeen, xildhibaaniinta xataa gada ka yimid maantaba waa la dhaariyey, hoteela lagu dhaariyey, kuwii oo dadkooda soo doorteen oo deegaankooda saxda ahaay oo magaciisa shahaadayaal lasoo siiyey sax ah, kuwaasba waa la dhaariyey. Maxaa kuwan waa sax, kuwan waa qaldiyin miya, kuwan waa saxsiyin miya? Yacni odaygaas oo 90 jirka ah, Rooble muxuu ka dhigtay remote oo meesha rabo ku aadina. Waa nin oo magaciisa waa 90 jir, xilligii oo dadkiisi dadkiisa wax uu qaban lahay, waa dalkiisa iyo dadkiisa xilligii wax uu qaban lahay, oo muxuu ku gatay? Lacag. Iimaanka Ilaah ka qaado, aamiin daa. Lacag uu ku gatay, Rooblaa amray, afkaada qabsaa la dhahay, rashi waa la siiyey, rashwo. Nabigana muxuu yidhi: "Lacana Allaahu arraashi waalmurtashi, lacana Allaahu arraashi waalmurtashi," yidhi nabiga. Ninka la siiyo magaciisa rashwada iyo kan dhiiba iyo kan qaadabo oo qaato, waa lacana ku dhacdo, nabiga lacniyey. Marka waa bishii Ramadaan, waa 10kii ugu dambeysay, waa oday 90 jir ah oo magaciisa isbuuc ka hor ku dhaartay kitaabka Ilaahay inuu dalkan diintiisa iyo qarannimadiisa iyo dastuurkiisa oo alaalinayo. Maantana rashwow qaatay, Rooble Baahan oo ka qaatay hoteelkii Dani degnaay uu muxuu ku dhaariyay xildhibaaniin. Dayib, xildhibaaniintaana ku dhaaris hadda siday ku gelinaysaa baarlamaanka lasku haystaa, laana digreeda ka soo baxda madaxweynaha maxay sheegaysaa? Labada oo magaciisa doorasho la qabtay inay labadoodaba qalad yihiin, tii Garbahaarey lagu qabtay iyo tii lagu qabtay magaciisa Saxraadii oo Kenya lagu qabtay, duurkii cidla lagu qabtay, xuduuddii lagu qabtay oo Kenya Soomaaliya dhicisat, teendhada lagu qabtay. Sidaa rabtin u sheega, sidaa rabtin u fahma. Laanna doorasho maxay ahayd? Baatil ah, laa ergama joogin walaa magaciisa dadkii oo lahay karaasidaas cid joogtay ma leh. 16 xildhibaan, 11 xildhibaan hal sac gudihiisa lagu doortay. Maxaa ka mid ah ninkaan la sheegaya wasiirka oo tacliimta ah, wasiir Carab, waa baxyey.
20 daqiiqo ku tagay, shahaadadiisa soo qaatay, waa soo naqiyey. Waa xildhibaankii ugu orod badnaay taariikhda. Ma maqli jirteen goolkii ugu orod badnaa laacib dhaliye? Goolkii ugu orod badnaa laacib dhaliye maqli jirteen? Tan iyo qora, waa xildhibaankii ugu orod badnaay oo koray magaciisa doorashada oo xildhibaannimada helay. Xildhibaannimada ninka ugu orod badnaa waa taariikhda u galay. Iga qora midaan aniga maanta barnaamij horena waa ku sheegay. Haddaa maqli jirteen yacni goolka ugu orod badnaa oo la dhaliyey, xildhibaanka ugu orod badnaay oo kursi ku koray waa Carab. Waayo 20 daqiiqa diyaaraddu ka degay, meesha teennadii oo tagay, waa loo codeeyey, waa soo qaatay boorsadiisa, gab Muqdisho oo imaaday. Xildhibaanka ugu orod badan maana ninkaas waa laacibtoodii u orod badnaa maqli jirteen gool dhaliy. Xildhibaanka u orod badnaa gool dhaliy Soomaaliya u dhaliy waa Carab. Xildhibaan maaha, laakiin waa xildhibaanka ugu orod badnaay, taariikhda loogu qoro. Marka nimankaasoo wataa Rooble oo raba inaas ummadda Soomaaliyeed sanka ka geliyo, waa xoog, waa sanka laga geliyo. Hala share garee barnaamijka Soomaaliya, hala share garee, hala gaarsiiyo meel walbo. Ummadda maskaxda ka xiranta oo Rooble maskaxda ka xirtay oo qabyaalo ku shaqaynaya hala gaarsiiyo. Annaga qabyaalo ma rabno, dalkaa ninkii dhisaayo baa rabnaa, dalkaa nidaam inuu ku socdo, doorasho xalaal ah. Marka doorashadan haddii xalaal tahay oo xildhibaaniinta xalaal yihiin, waay oo loo geeyey hoteelka Hotel Ducaale? Maxaa dhacay? Dowladda dowlad ku meel gaar miyaa? Dowladda dowlad oo magaciisa oo waddankeed amni ka jira maaha miyaa? Waddankaa maxaa jooga? Ciidamaa jooga qaran ah oo aad iyo aad u dhisan. Soomaalina waa la socotaa, Haramcad, magaciisa Gorgor, ciidamo maasha Allaha joogaan oo aad iyo aad loo soo tababaray oo amnigooda suganayaan. Meesha baarlamaanaa jiro oo xildhibaaniinta loogu talagalay. Marka xildhibaankii haddii la iska soo qaadanayo oo hotel la gelinayo oo magaciisa meesha lagu dhaarinayo oo shahaado lagu siinayo, birina mooshin haddii la qabanayo madaxweyne lagu qabanayo oo madaxweynaha ra-iisul wasaare lagu qabanayo, magaciisa hotelkaa la tegaa. Leanna wadoo furay Rooble wadoo furay oo ka dhicin Soomaaliya yani mar hore ka dhicin oo dowladaasha hore ka dhicin intii xukum oo soo martay Soomaaliya burburka ka bacdi. Yacni xildhibaanayaashan oo maanta la doortay oo lagu doortay, lagu dhaariyey hoteelka Ducaale, birina haddee rabaan xildhibaanin maarkino inay mooshin ku qaadaan madaxweynaha, waxay fadhiisanayaan hoteelka, hoteelkay fadhiisanayaan, sidaasaa mooshin loogu qaadaa. Maba loo baahno baarlamaanka in la tago, Villa Hargeysa in la taga maba loo baahno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa inaa ka wacyigelin magaciisi tanoo kale inuu baatil cad loo jeeda inay tahay, waa xaq oo caadi loo duugaayo. Rooble waddankan foodo caadi u ka wadaa, ma rabo inuu magaciisa oo sumcad iyo waddankanoo dhisan iyo magaciisa doorasho inuu rabo inuu geliyo ummadda Soomaaliyeed oo ujeedaa. Haddii dad oo magaciisa indhaha ka xiran yihiin, waa taas, waa acmal basiir tahay, inaha tacmal basiir u yidhi Ilaahay. Indhaha haddii la istirayo waa gooni, oo indhaha adoo wax u jeedid, xaqi u jeedid, haddaa ka aamustid, shaydaan akhrasaata ku yidhi Nabiga, assaakitu can ilxaqi shaydaan akhras. Marka Rooble inuu magaciisa oo waddankan qaso wareejiyo oo iskugu talagala asiga, Dani, Axmed Madoobe. Doorasho xaqaa rabnaa, doorasho maxaa rabnaa nadiif ah, doorasho maxaa rabnaa oo magaciisa cadaale ah. Madaxweynaha lagu sheegayo foodo, madaxweynaha bartaasuu fadhiistay, muxuu yidhi? Doorashada qabsada. Haddii oo magaciisa oo xildhibaanayaal iyo magaciisa oo magaciisa oo magaciisa oo raadsanayna, xaq ba uu leeyahay. Axmed magaciisa Danibo sod magaciisa intaasoo xildhibaanoo keensaday, 30 iyo dhowr iyo jajab oo soo xushtay oo keensaday. Maxaa loo dhihi waa Dani oo magaciisa murashax ma noqonaysid? Yacni Farmaajo xaraamay ku tahay, Danina xalaal ma u tahay? Dani xildhibaanashiisa isku soo qaatay, waa yimid, muxuu yidhi? Ana murashaxa ahay. Xildhibaanayaasha oo magaciisa asiga soo abaabushtay, markuu kasoo degan eelboorka tii loo sacbiye ahayd in lasoo dhaweynayo jaalla Jaalla magaciis maxaa la soo dhaweynaya oo Dani. Caqliyarada iyo dulumka Soomaaliya haysa waa midaan anigoo u jeedna dulumka caadiga magaciisa laga aamusaa. Dani xildhibaanyashiisa soo aruursaday, wixiisa soo qarbudsaday, eelboorka Muqdisho ka soo degay, waa loo sacbiyey, xaflaa lagu soo dhaweeyey, waa loo damaashaaday. Ninkii oo magaciisa xoog ku soo qabsaday waa magaciisa xildhibaaniinta Muqdisho oo Boosaaso iyo Garowga kasoo qabsaday. Waa ninkii magaciisa baahi ku dilay iyo magaciisa iyo amni daro iyo dagaal ka kici Boosaaso. Ninkaasay rabaa marka, ama oo Rooblow rabaa inuu u dhiibo jagada magaciisa ummadda Soomaaliyeed. Marka ceebtii maanta ka dhacday Muqdisho uu ka qabtay odaygii 90 jirka allama ka baqa ahaa waa mid aad iyo aad u foolxun. Laakiin muxuu yidhi? Gurbaanka haddii gurbaan la xadama la dhihi jiray, meeshii lagu garaaci lahaa laska rabaa. Xildhibaanintan haddii ay magaciisa dad madaxweyne dooranayaan, ama hadday dooranayaan guddi, ama hadday dooranayaan magaciisa odayga baarlamaanka, midaasaa laska rabaa. Guddoonka baarlamaanka si ku dooranayaan laska rabaa, laanna waa xildhibaanin oo magaciisa baatil ah. Markaasoo magaciisa Roobel kasoo oo warqad oo caawa soo dejiyey, oo magaciisa soo dejiyey oo kasoo daba, yani wixii oo qabtay odaygan oo mooryaanka wuxuu qabtay waa sax, waa sax. Wuxuu qabtay odayga waa sax. Inuu xildhibaaniinta ku dhaariyo Hotel Ducaale waa sax. Beri marka haddii wax raba in la qabto, mooshin raba la qabto, Rooble haddii lagu qabto, adigana xildhibaaniinta 100 xildhibaan kuu fadhiisato oo mooshin lagaa qabsado oo ra-iisul wasaaraha lagaa buriyo, waa sax ayada naftarkeeda. Baarlamaanka ma loo baahno. Caawana hadda maxaa maqlaya war degdeg ah in xildhibaaniinta oo sharafta leh oo waddankooda u qiiroonayaan oo waddankooda jecel in lagu qabtay Hotel SYL, in lagu qabtay shir oo loogu soo horjeedo dhacdadan aad iyo aad u foolxun. Hala share gare, hala share gare Soomaaliya, hala share gare barnaamijka. Dhacdada maanta oo maanta ka dhacday, xildhibaaniin aad iyo aad u sharaf badan maanta magaciisa ka shireen, caawa ka shireen, shir deg deg iskugu waceen. Insha Allah natiijaha ka sugeynaa inay caawa ka soo saaraan ama beri hadduu Alla idmo, oo magaciisa odaygan ina mooshin laga qaado oo iskaga dega meesha oo oday kale la keensado intii godoon oo magaciisa oo godoon oo fiican laga raadsanayo oo dhan yihiin baarlamaanka oo dhan. Mar oo yidhaahda magaciisa aniga guddiyaa sameynaa, aabbihiin oo kale ah, adeerkiin oo kale ah, halii codeeyo, waa ku fashilmay. Mar oo haddana oo keeniyo inuu xildhibaanin inuu qaado oo magaciisu la galo hotel Deni gadaashiis. Hoteelka Ducaal maxaa degan? Deniyaa degan, Deni Imaaraadaa degan meesha. Meeshii kusoo lagu soo dhaariyey meeshii ama kasmaal xildhibaanin waa sax. Marka kuwan haddii xil oo lagu soo doortay xuduudda oo meel cidle duur lagu soo doortay oo hadday sax yihiinne, kuwa Galbahaaraya oo Gado laga keenay ayagana waa sax. Kuwaas bulshadiyaa soo dooratee, bulshadoodaa soo doorat kuwaas, shahaadayna ka haystaa magaciisa guddiga doorashooyinka. Muqdisho markay imaadeen waa la soo dhaweeyey, ayaga naftirkoodana waa sax. Marka foodo foodo haddaa bilaawdin, ayadana foodo waa socone. Roble meeshuu gaarsiinaya dalka la arka. Marka Robles wuxuu wado waa qas oo rabo inuu ku fadhiyo kursigan. Doorasho ma rabo inuu xalaal ku dhacdo, ma rabo doorasho sax ku dhacdo. Intuu reer magaciisa reerkiisa oo dhahayo aniga wax baa nii qabtay, Farmaajoa niga celiyey oo adduunka qasay. Intaas muxuu u sameynaa? Cadaawo oo u qabo madaxweyne Farmaajo. Yaaqa siyaasada iyo cadaawo shaksiyada kala saar. Ninka waa maskax yar yahay Soomaaliya. Ninka siyaasi maaha. Ninka magaciisa Roobland dhahay siyaasi maaha. Muxuu u maleeyaa? Dagaal xaafadeeda u maleeyaa meesha. War qofka magaciisa ninkan waa booskaadi, waa madaxweynahaadi oo ku keenay. Waa is ikhtilaafi kartiin, ceeb maaha, shaqada waa lasku ikhtilaafaa, laakiin ha iloobin inuu madaxweynahaadi yahay.
Dagaal oo kula jiraan madaxweyne Farmaajo, qaskaanoo wado dhan, asiga iyo Axmed Madoobe iyo magaciise Dani, oo waddanka loo qasaayo, oo xildhibaaniintan laisku dhex qasaayo, dadka loo jahwareerinaayo, oo sharci dararana lagu wado. Intaas maxaa waaye? Madaxweyne Farmaajo daraaddiis. Ummadda iyo dalka waxa loo burburinaayo waa madaxweyne Farmaajo daraaddiis. Yaa akhay, Farmaajo nasiibkiisoo cunaa. Xildhibaaninta oo magaciisa oo hadday rabaan ahla wa sahla, ummadda Soomaaliyeed waa rabtaa. Maanta haddii cod iyo qof la qabto inuu Farmaajo kusoo baxay, Soomaalina waa og tahay. War Soomaaliya iska dhaafi, ajnabi kasaa og, Kenya og, Imaaraadka og, Etoobiya og, beesha caalamka og. Haddii maanta cod iyo qof la qabto, madaxweyne Farmaajo inuu soo baxay ummadda Soomaaliyana wada og. Sidaasoo tahay waa isku kalsoon yahay madaxweynihi, waa aamusan yahay. Farmaajo waa aamusan yahay, ma maqlaysid asagoo xildhibaaninta oo la shexshexeenayo, asagoo Villa Soomaaliya xildhibaaninta u galaya ma aragteen? Caadi waa hadduu magaciisa oo la hadla xildhibaaninta, waa nin oo magaciisa dalka rajo ka leh. Marka hadduu Deni oo 20 magaciisa 30 iyo wax la jiro xildhibaan soo qaatay, oo magaciisa Axmed Madoobe wixiisa ku soo qaatay, Farmaajona kistiisa isku soo qaaday. Awalba doorasho dadbana aheedee Soomaaliya, been baa la isku sheegaya. Maxaa tii Farmaajo waa xaraam miya inuu xildhibaaninta qaato? Laakiin Deni iyo magaciisa Axmed Madoobe xildhibaanashii afka ka duubteen oo container ku xirteen waa xalaal. 16-kan oo magaciisa lagu soo doortay teendho lagu soo doortay oo xuduudda lagu soo doortay, meeshii oo duurka lagu soo doortay oo la keena waa xalaal. 16-kii lagu soo doortay Galbahaaray ayagana waa xaraam. Fahad Yaasiinuu ku soo baxay si sax ah oo Soomaali oo dhan wada aragtay, adduunka dhan laga wada arkay, asigana waa xaraam. Marka maa lakum kayfa taxkumuun, yiri Ilaahay. Oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed baa ku dheelaysay Rooble iyo cisaabadood, cisaabadiisa waa mooryaa meesha iskugu timid. Rooble 30 jir, magaciisa 30 jirka iyo Alcadaala waa qaska dadka ka wada Xamar. Ku dar Dani iyo Axmed Madoobe, waa nimanka oo dalkan oo ka fadhi la'yahay. Awal muxuu Axmed Madoobe iyo magaciisa Dani u ahaay. Maxaa kusoo darsamay? Rooble Baahane ammaanadii loo dhiibay, doorashadii loo dhiibay inuu dalka ku samato bixiyo, dabadoo la gala reerkiisa iyo mucaarad iyo magaciisa ajnabi. Reerkiisoo dabada la gala, muxuu yidhi? Anaanii soo dhicinaayo. Muxuu soo dhicinaayo? Anaa Farmaajo niga celinaayo. Muxuu Farmaajo ka celinaya? Farmaajo waa madaxweyne dastuuri bartaas fadhiyo, cid ka qaadi karta male. 10 sano haddii magaciisa oo magaciisa haddii doorasho dhici weyso, 10 sano bartaasoo fadhihaa. Ee waaba sax, lianna madaxweynaha muxuu ka tegaa xilka markuu madaxweyne kala yimaado. Madaxweynihii hore dhahdeena, madaxweynihii hormara dhahdeena, madaxweynihii dhaca oo kufa dhahdeena, madaxweynihii istaaga dhahdeena, Farmaajo waa ku jiraa Villa Soomaali ilaa madaxweyne laga keeno sax oo dalkan loo dhiibo. Ammaanadii shalay loo dhiibay inuu ninku wareejiyo, qofka rababa ahaaday, amaga asaga inuu dhammaystiro, labadaas mid waa. Adduunka maxaa loogu yaqaanaa madaxweyne Farmaajo president Soomaaliya inuu yahay, inuu madaxweyne sax yahay? Adduunkana waa ka dhacdaahoo madaxweyne xilkiisa dhammaada, laana dalka qalqal oo ku jiraahoo dad fooda joogaan oo dad oo mooryaan baa lugaha ku dhegeen magaciisa doorashada. Marka intuu madaxweyne sax ka imaanayo, beesha caalamka iyo dadka caqliga leh Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweyne waa la ogyahay. Marka Rooblow qaswadda oday oo magaciisa 90 jir oo kufur rabo oo tiisa oo haysato lacag soo siisaa, qabyaalad ahaan kuwaddaa, wallaahi ummaddan Soomaaliyeed baal madoowa ka gashay taariikhda, waa lagugu xasuusan doonaa. Doorashadan waa doorashada ugu xumeed Soomaaliya soo marta, yaa diidi karo? Waa doorashada boob cad ah, boob cad waaye oo loo jeedo, oo ummadda Soomaaliyeed boob cad xaqooda loo dhacayo, oo mooryaan kasta meel ka soo galay. Markaas magaciisa lagu dhaha xildhibaaniin, waa xildhibaaniin sharaf leh oo ku jiraan kulligood, ma lagu magaciisa maaha.
Laakiin inta hadda gadaalka soo gashay 16-ka iyo inta ka yimideen meelaha qaarkiisa waa dad boob cad lagu soo saaray. Marka ayadana waa wada boob dheeshi dhan. Marka haddee boob wada tahay, madaxweyne Farmaajona wixiisa loo dhaafee. Marka Fahad Yaasiin boob maku soo bixin, fagaaro ku soo baxay, wasiiryaal joogaan, magaciise madaxdii Hirshabeelle waa joogeen, dowladda oo federaalka wasiirya kamid ah joogeen, guddiga doorashakaa joogeen. Marka maxaa tana ee xalaal u noqotay oo 16-kana oo xalaal u noqotay, tii oo ka dhacday Puntland xalaal u noqotay, oo magaciise hal saacadood lagu soo doortay intaasoo xildhibaan? Waa mid musiibo ku hoogata ummadda Soomaaliyeed. Waa wax laga sheekey doono taariikh. Laakiin Roble waa sakhiir siyaasi. Ummadda Soomaaliya Ilaaha ku ducaynaya, waa maalin barakeysan inuu Ilaahay ka dul qaado. Markaasuu hadda maalmahan muxuu wareegoyaa dhulkan dibaddan oo wareegoyaa, dalka aniga jooga dhinacuu ka joogaa. Wallaahi bilaahi, haddii aniga maanta ka hortegi lahay ba anaa mudaaharaad ku sameyn lahay. Marka xooggan oo wadatiin soco maayo. Xildhibaanyaashan oo 16-kane waa xildhibaan oo Kenyaati jawaasiis ah. Maxaa ugu horeyne? Caraba ugu horeeya. Meelna ma gaarayaan. Ummadda Soomaaliyeed xildhibaano ma u noqonayaan, baarlamaankaas geli maayaan hadduu Alla idmo. Rooble marka meesha rabta geyso, hoteelka kuu fadhiyaan, hoteelka ha kuu fadhiyaan. Sida loogu diiday magaciisa baarlamaanka inay galaan, adiga marka hoteelka kuu fadhiyaan. Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Caawana insha Allah maxaa rajeynaa xildhibaan magaciisa xildhibaan sharafta leh oo shirka qabsadeen inay kasoo saaraan war deg deg ah ama mooshin oo odaygaa loogu qaadayo. 2 maalmood lee dhiman doorashada oo aqalka hoose iyo aqalka sare. Marka labadaas maalmood ama maalintaas dhimanta waa la iska sugaa, guddoon la-aan iska ahaado intuu odaygan oo magaciisa oo mooryaanka ah oo allama ka baqa ahaa intuu magaciisa qasi lahay dalka ha ka ahaado, magaciisa guddoon la-aan ahaado. Awalba ku meel gaaro ahayo, awalba ku meel gaaro ahayo. Hadduu qaban lahay kabar baarlamaanka nuucaan oo kale, nuucaan oo kalea kitaab magaciisa Qur-aanku soo dhaartay maalmo ka hor oo yiri dalka iyo dadka, magaciisa dalka iyo dadka dhowra. Aaway dalka iyo dadka? Adigoo 90 jir tahay aa maanta rashwa lagu soo siiyey, adigoo xildhibaaniinta oo shalay adiga aa soo buriso waayo aa maanta dhaarisay. Shalay waa u diiday inay galaan magaciisa baarlamaanka, waa saxsaneed. Maantana hoteelaa la tagdo waa dhaarisay, sida mukulaal camal afka ku inaa ku qaadata hoteelka la gashay, Hotel Ducaale. Marka Hotel Ducaale hadduu baarlamaanka yahay ummadda Soomaaliyeed, waa la arki doonaa Soomaaliyeed. Hotel Ducaale hadduu baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed yahay, waa la arki doonaa. Birine 100 magaciisa oo xildhibaan hadday iskugu tagaan Hotel Maka Mukarama, Aljaziira iskugu tagaan, mooshin ay qaadaan ay dowladda ku ridaanne, waa sax. Leanna Rooblaa bilaaba dheeshaani, Rooble iyo mooryaantiisa dheeshaan bilaabeen. Beriyaa la diidina. Marka haddii oo 100-ka iskugu tagaan hotelka Maka Mukarama wala Jaziira wala Hotel Xayaa, meesha rabta ma ahaato, dalka muxuu leeyahay? Meel buu leeyahay oo loogu aramiyo, meel loogu aramiyo oo leeyahay dalka. Cawo madow inaad qaadatid magaciisa hotel la gashay dad oo dhaarisid oo beelahooda xataa ma soo dooranin, waa jawaasiis Kenyaati kulligood. Marka insha Allah Ilaaha ka baryaynaa nuucan oo kale inuu Ilaahay ka qabto maalmaha barakeysan, dalkan iyo dadkan dad u turo Ilaahay inuu usoo diro. 30 sano Soomaaliya kabka iyo jajab ku jirtay. Ilaahay dad oo maarkino, Ilaahay dad oo dalkan unaxayo Ilaahay ha usoo diro Soomaali. Sidaas aan igaaga tegaa. Habeen wanaagsan. Warka nagu dheeray maayo, waa xilli salaatileyl ah. Maxaa usoo galay arrintan bes oo deg deg inaan ka hadlo oo mooryaannimadii maanta ka dhacday dalka Muqdisho inaan ka hadlo. Insha Allah dalka loo duceeyo, maalmo oo magaciisa barakeysan waa insha Allah waa must, waana waajib.
Qof kastoo Soomaali ah inuu dalkiisa u duceeyo. Xub lwatani min aliimaan buu yidhi nabiga, xub lwatani min aliimaan. Insha Allah dalkan anigoo fiirinaynin magaciisa qabyaala, anigoo fiirinaynin qurun, anigoo fiirinaynin nin jeceel, dalkaa naga badan. Ciddii wax u qabanayso, ciddii wax u qabanayso inaan garab istaagno, inaan u duceyno. Waay ducada u duceynaysid walaalkaa iyo ducada u duceynaysid familkaada iyo ducada u duceynaysid qof walba dalkan xaqu kugu leeyahay inaa u duceysid. Waa meesha ku nooshahay, waa meesha awoyaasha ku noolahay, waa meesha dhashara ku noolaa doonto insha Allah biidni illaah. Waa nii wada salaama meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.